Madaxweyne Donald Trump oo culayska ku sii siyaadaya marba marka ka dambaysa. Taariikhda markii ugu horraysay dayax gacmeed ay dartay Isutaga Imaaraadka Carabta oo gaaray mid ka mid a meerayaasha dunida ugu sarreeya. Qaar ka mid a dumarka waddanka Kuweyt oo soo bandhigay dhibaatada sida adag dumarka dalkaasi u dhashay looga geysanayo, si gaara waxaa cabanaya kuwa guryaha jooga. In ka badan 100 qof oo markaasi laga baadagoobayo waddanka Hindiya. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan mukula lagu karantiilay Kuuriyada Waqooyi iyo sababtana barnaamijka ayaad ku dhegaysan doontaan. Waddanka Eritrea waxaa looga baaqayaa in uu ciidamadiisa si deg deg ah ugala soo baxo dalka Itoobiya. Maraykanka iyo Midowda Yurub oo qodobo isla meel dhigaya. Qodobadaas iyo xadbuxin ugu soo korra ayaad barnaamijka ku dhegaysan doontaan. Madaxweynihii hore aan idhaahdee waddanka Maraykanka Donald Trump waxaa la qorsheynayaa in maanta oo Talaado ah la horgeeyo aqalka sanadka oo xisbigiisu ay ku itaal badan yihiin. Donald Trumpse waxa uu gebi ahaanba diiday in dhibaatadii ka dhacday 6dii bishii January ee 2021 aqalka Capitol Hill ee ay markaasi ku shiraan golaha Koongareeska waddanka Maraykanka innaba mas-uul ka ahaa. Waxa uu diiday in weerarkaas uu isagu marna taageeray. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey oo uu sheegay inuusan weerarkaas uusan taageerin, islamarkaana abaabulkiisa midna uusan lahayn. Laakiin dhinaca kale, xubnaha dimuqraadiga ee ku jira Koongareeska, ku jira aqalka sanadka waddanka Maraykanku, waxay sheegayaan in ay ahaayeen cadiimo ku filan oo Donald Trump markaasi ku caddaynaya in isagu dibadbaxyadaasi soo abaabulay, islamarkaana uu isagu mas-uul ka ahaa. Waxaase jirtayba in uu jeediyey hadal markii fadqaladaasi ay dhacday in markaas uu dibadbaxyaashaas uu isagu taageersan yahay. Waa markii labaad uu Trump wajahayo xilka qaadis. Hadda madaxweyne maba ahama oo war hore ayaa lagu kala baxay, laakiin laftarkiisu waxa uu sheeganaya inuu yahay dhibine siyaasadeed. Waxa uu yidhi cadaalad darre ayaa la igaga guulaystay buu yidhi, oo codadkii shacabka ayaa la xaday. Haddana mar labaad ayaa dacwo beena la ii haystaa. Intaas oo dhan waxay igu dhacayaan, ayuu yidhi, dulqaad iyo sharaf aan ku leeyahay waddanka Maraykanka. Waxayna doonayaan, ayuu yidhi, kuwa sumcaddeeda doonaya inay bahdilaan in markaas dembi aan aniga aan galin, aniga aanan gelin dushay ii saaraan, ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump. Waxaase uu diiday in gebi ahaanba uu bixiyo cadeymo ah iyo xog ku saabsan siday wax u dhaceen iyo waxa uu isagu ka ogaa ama isagu uu ma rabshadahaasi ka dhacay aqalka Capitol Hillka uu isagu ka ogaa. Waxaa la leeyahay haddii qaar ka mid a saaxiibadii si gaara ay xisbiga ku iskugula jiraan ama xisbiga Dimuqraadiga dhammaantood, waxaa la sheegay oo 100 ku dhow inay taageersan yihiin in madaxweyne Donald Trump uu dembiile yahay, xilka qaadisna lagu sameeyo, inkastoo mar horeba loogu guulaystay xilka, laakiin kan hadda laga qaaday waxa uu noqonayaa mid uun iska nooc min bahdil ah sida wararku ay sheegayaan. Laakiin tiro ayaa la leeyahay oo gaaraya aan u badnayn 20 ku dhow, ilaa iyo 15 ayaa la qiyaasayaa oo xisbiga Dimuqraadiga Jamhuuriga oo uu ka soo jeedo madaxweyne Donald Trump ayaa qaarkood waxaa laga yaaba baa laleeyahay inay taageeraan in Donald Trump uu mar labaad dacwadda lagu qaado, islamarkaana lagu xukumo inuu yahay nin dembiila ah. Haddii Donald Trump lagu helo in uu qalalaas u horseeday waddanka Maraykanka, mar damba noloshiisa siyaasaddu waa ugu dhammaatay ayaa laleeyahay, sida ay wararku sheegayaan. Laakiin inkastoo hadda uusan weli kulanka furmin, laakiin waxaa laleeyahay maanta ayaa loo fadhiisan doonaa sida laga yeelayo xaalka qallafsan ee madaxweyne Donald Trump, inkastoo isaga iyo qaar ka mid a qaranadiisuba ay si weyn u diidan yihiin inay dembi galeen. Isutag Imaaraadka Carabta haddii aan fiirinana, 7 bilood muddo hadda laga joogo ayay Isutagga Imaaraadka Carabtu waxa ay dayax gacmeed u direen hawada. Dayax gacmeedkaasi waxaa laga daray saldhig ku yaala waddanka Jabaan. Tan iyo markaasna waxaa laleeyahay wuu sii socday hadda, laakiin 7 bilood kadib waxaa aad rajo fiican looga qabaa baa laleeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta dayax gacmeedkan ay direen in uu ku dul dego meeraha la yidhaahdo Maris, laakiin weli ma gaarin baa laleeyahay, laakiin aad ayuu ugu dhow yahay siday wararku sheegayaan. Meeraha la diray waxaa laleeyahay saacadiiba waxa uu goynayaa 120,000 oo kilomitr siday wararku sheegayaan. 7 biloodna waa uu sii socday, welina ma gaarin baa laleeyahay meerahaas, laakiin bilaha soo aadan baa laleeyahay waxaa suurtagal ah in uu aad markaasi u gaaro. Hadda waxa uu dhaafay baa laleeyahay meeraha kale ee la yidhaahdo Earth ayuu dhaafay. Marka ujeedkani waxa uu yahay in Mariska uu meerahaas la yidhahdo Maris uu ku duldego. Isutagga Imaaraadka Carabta waa dalkii ugu horreeyey oo Khaliij ah oo isku daya tallaabadan oo kaleeto inay sameeyaan. Weliba waxay sii sheegeen in markaasi mid kale ay sii dira doonaan haddii kan lagu guulaysto. Nin la yidhaahdo Cumar Ashraf oo u hadlay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay guul weyn, islamarkaana.
Un hadda wax oo kilomitryaal un ay uga hareen in meerahooda uu markaa ama dayax gacmeedkooda ay dayax gacmeedka iyagu ay direen uu ku duldego meeraha la yidhaahdo Maris. Waana mid ka mid ah guulaha ugu muhiimsan ee Isutag Imaaraadka Carabta ay higsan doonaan haddii ay arrintani dhacdo. Kuuriyada Koonfureed haddii aynu eegnana, mukulaal ayaa waxaa la geliyey karantiil, si gaar ah magaalada Seoul la yidhaahdo oo Kuuriyada Koonfureed xarunta u ah. Kuuriyada Koonfureed waxaa la leeyahay hadda waxay sameynayaan mukulaashan. Horta sababta loo geliyey karantiilka waxa weeye, waxaa laga helay baa laleeyahay, waxaa lagu arkay qandho iyo waxyaaba ama astaamo muujinaya COVID-19. Sidaa daraaddeed wasaaradda caafimaadka dalkaas waxayba amar ku bixinaysaaba dhammaan mukulaal iyo mukulaashan iyo kuwa kale la midka iyo guud ahaan xayawaanaadka inta badan ka agdhow bani aadanka sida eyga iyo mukulaasha oo kaleeto, dhammaantood in karantiin la geliyo, islamarkaana la tallaalo, ama si gaara tallaalkan hadda dunidu ay si weyn loo faafinayo, inkastoo tayadaradiisu lasoo bandhigayo hadda, laakiin haddana waxaa la leeyahay in la karantiilo, dhammaantoodna la daweeyo weeye. Sababta ugu weyn waxay tahay baa laleeyahay in virus kale oo COVID-19 eeba ay ka dhasho midka hadda iyagu ay qabaan haddii ay dadka u gudbiyaan amaba cudur kale ay horseedi karaan. Sidaa daraaddeed ayaa laleeyahay mukulaashaasu waa la karantiilaya, meel ayaa lagu xiray, oo haddii la baaro oo laga helo COVID-19, guud ahaan xoolaha ama xayawaanaadka dalkaas, si gaara kuwa bani aadamka ka agdhow, waxaa laleeyahay dhammaantood karantiil ayaa la gelin doonaa. Haddii aan eegnana dalka Kuwait, waxaa jira laleeyahay in markii hore dumarka u dhashay dalkaas, waana guud ahaan dalalka Islaamka si gaara Carabtu, waxaa aad u adag in dumarku inta banaanka usoo baxaan ama ay gaadiid wataan amaba sidoo kaleeto ay ganacsi sida annaga oo kaleeto ama Soomaalida oo kaleeto ay meelaha ku ganacsadaan. Marka waxaa laleeyahay dumarkaas waxay qabaan baa laleeyahay oo ragga qaba kala kulmaan dhibaato aad u xoog badan oo uu jirdilka ka mid yahay. Gabar Aasiya la yidhaahdo ayaa muuqaal soo bandhigtay, sida ay baahinayso Aljazeera aan idhaahdee. Waxay gabadhan soo bandhigtay qof dumar ah oo si xun loo jirdilayo. Marka waxay leedahay muuqaalka markii lasoo bandhigay aad ayaa baraha bulshada ugu faafay. Sidaa daraaddeedna gabadhan qoraalada ay soo bandhigtay waxaa ka mid ah: ragga ku nool waddanka Kuwait marna dumarka kama xishoodaan, dhammaantood wayna jirdilayaan, ayay tiri gabadhan qoraal ay soo dhigtay. Waxaa kaloo ay qoraalkeeda ku xustay, waxay tiri: "Qof adig kulamida ayaa nahay ee fadlan ha idilin." Tani waxay dharbaaxo aad u xun ku noqonaysaa baa laleeyahay dowladda waddanka Kuwait, oo markii siyaasad ahaan laga hadlayo xogaa sida Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, qaar ka mid a dalalkaas, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleeto dalal kale oo Imaaraadka Carabta uu ka mid yahay, ka yara furfuran siyaasad ahaana ka yara jilcisan ayaa laleeyahay. Tani waxay ku noqonaysaa mid aad fashalaad u ah, oo dowladdu hadda waxay sheegaysaa, waxa ay tilmaamaysaa in tallaabo qaadi doonto haddii la ogaado dumarka in guryaha lagu ciqaabayna, ay tallaabo ka qaadi doonto ragga sidaa ula dhaqmaya dumarkood. Laakiin waxaaba ciwaan looga dhigay warbixintan "Fadlan iga xisho", yani ha idilin ayaa laga wadaa baa laleeyahay. Marka waa markii ugu horreysay oo fadeexad noocan oo kaleeta ah ay banaanka usoo baxdo. Waxaana leeyahay inta badan waxaa sidan oo kaleeto lagu sameeyaa ka sokow dumarka la qabo ma ahane, kuwa kale oo dalalka ama dalal kale caalamka kasoo jeeda ayaa si xun inta loo jirdilo iyaguna tacadi lagula kacaa. Laakiin tan hadda waxay ku saabsan tahay baa laleeyahay dumarka la qabo ee guryaha jooga. Muddo qarniyaal ayaa waxaa laleeyahay dumarka u dhashay Kuwait caado uma ahanba inay tirado, xitaa haddii nafta laga goynayo, inay tiraahdo ninkaygaa i dilay ama waxa ninkeeda ka ashtakooto ayaa laleeyahay wax aad dhif naadir u ah oo dadku ama dumarka si gaara ay aad uga xishoodaan. Waayahay, Hindiya haddii aanu fiiranan, ugu yaraan 150 qof oo u dhashay waddanka Hindiya ayaa la baada goobaya ka gadaal markay gebi ahaanba meel ku dhoweyd buur oo dadkaasi ay deganaayeen ku soo duntay buurtii, sida la sheegayo. Dadkaas 150-ka gaaraya ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay war iyo wacaalba waa laga la'yahay. Waxaana durbaba goobta soo gaaray kooxda gargaarka ee u dhashay waddanka Hindiya, kuwaas oo iminka doonaya in dad ama baadagoobaya dadkaas. Meelaha qaar cagaf cagafyo ayaa la geliyey, kuwaas oo lagu raadinayo haddii bal un dadkii meydkooda xataa ugu yaraan la helayo iyo haddii kale. Waa yahay, Midowga Yurub waxay dalka Eritrea ugu baaqayaan in si deg deg ah ay uga baxdo ama Midowga Yurub waxa ay waddanka Eritrea ugu baaqayaan in si deg deg ah ciidamadeeda ay ugala baxdo waddanka Itoobiya. Dagaalkii koonfurta waqooyiga dalka Itoobiya ka dhacay, si gaara gobolka Tigreega ay degaan, 4-tii bishii Novembarna bilowday sanadkii 2020-kan soo dhaafnay, ayaa waxaa la sheegay in ciidamada Eritrea ay dalkaasi galeen. Sidaa daraaddeedna Midowga Yurub waxa ay Eritrea ugu baaqayaan in si deg deg ah ciidamadeeda ay uga saarto gudaha dalka Itoobiya. Waayahay, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee la yidhaahdo ICJ ayaa dooratay ama yeelatay guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa cusub.
Guddoomiyaha maxkamadda ayaa waxaa loo doortay garsoore la yidhaahdo Juan Donoghue la yidhaahdo oo u dhashay waddanka Maraykanka, halka ku-xigeenkiisana loo doortay garsoore Kirill Gevorgian in la yidhaahdo, isagoona u dhashay waddanka Ruushka, sida lagu daabacay bogga ay leedahay maxkamadaasi ICJ la yidhaahdo goordhow. Garsoore Juan Donoghue ayaa xubin waxa uu ka ahaa baa laleeyahay maxkamadaasi tan iyo Sebtembartii 2000, tan iyo bishii Sebtembar 2010-kii, halka garsoore Kirill isaguna maxkamadaasi uu kusoo biiray baa laleeyahay sanadkii 2005-tii. Garsoorihii hore ee maxkamadan oo ahaa nin Soomaali ah oo la yidhaahdo Cabdulqawi ayaa wakhtigiisu dhammaaday baa laleeyahay. Garsooraha caanka ah, aan idhaahdo garsooraha caanka ah ee Soomaaliyeed Cabdulqawi Axmed Yuusuf ayaa horey waxa uu ahaa guddoomiyaha maxkamadda, balse iminka waxaa la leeyahay maadaama muddaxileedkiisii uu dhammaaday, sidaa daraaddeedna waxaa maxkamaddu hadda ay yeelanaysaa ama ay leedahayba madax cusub. Tani waxay imaanaysaa iyada oo dacwadda dhinaca badda la xiriirta ee u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya bilaha soo aadan ay suurtagal tahay amaba maxkamadan ay ballamayso in la qabto. Marka intaasoo ay jirto, waxaa laleeyahay haddana labadan qof oo u dhashay Ruushka iyo Maraykanka kasoo kala jeeda ayaa waxayin baa laleeyahay khubaro in muddo ah kasoo shaqaynayay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Maxkamaddan waxaa hor yaala kiisas aad u fara badan ayaa hor yaala laleeyahay, oo kan Soomaaliya iyo kuwo kale dembiye dagaala dhacay intan xitaa iyagu laftirkooda ay ku jiraan, sida ay wararku sheegay.